Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Halkan waa kaalkan inaad kaga barateen barasho cilmiga kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo samaysto badhanka daminta ee shutdown button. Soo dhawo mar kale daawade. Dabcan daminta kombiyuutarka waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa qaabab kala duwan, sida inaad tagto start menu, kadibna aad ka doorato power, ugu dambeynna aad ka sii xulato shutdown, ama inaad isticmaasho shortcut ama hab gaaban adigoo isla qabanaya Alt iyo F4, kadibna kasii dooranaya shutdown, ugu dambeyna dhahaya OK, ama inaad riixdo badhanka laga daaro kombiyuutarka adigoo haynaya muddo dhan 3 ilaa 4 second, sidaana ku daminaya kombiyuutarka. Balse muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaab ka duwan qaabyadaas, adiga oo samaysanaya software yar kaas oo kaa saacidaya inaad ka damiso kombiyuutarkaaga. Haddaba si aad u samaysto badhan u gaara kombiyuutarka islamarkaana aad ka damin karto, marka hore waxaad imaanaysaa meel badan oo ka tirsan shaashadda kombiyuutarka. Kadib waxaad leedahay right click, waxaadna dooranaysaa new. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa shortcut. Intaa kadib waxaa lagugu soo xirayaa qaybtan. Halkan balan waxaad gelinaysaa amarka lagu sameynayo badhanka shutdown. Marka hore waxaad qoraysaa shutdown, kadib waxaad riixaysaa badhanka spaceka, kadib waxaad riixaysaa forward slash oo ah slashka u janjara dhanka midig, waxaadna qoraysaa xarafka S. Mar kale ayaa space taabanaysaa, mar kale haddana waxaad ku celinaysaa forward slash ama slash u janjara dhanka hore, haddana waxaad riixaysaa xarafka T, kadibna space ayaad baxaysaa, waxaadna qoraysaa ama riixaysaa eber. Intaa kadib waxaad leedahay next. Kadib waxaa kuu soo baxaya qaybtan. Dabcan qaybtan waxaad gelinaysaa magaca loo bixinayo badhankaaga, waxaana ku qoraynaa shutdown. Intaa kadib waxaan leenahay finish. Dabcan iminka waana loo abuuray oo waa la sameeyey badhankii daminta ee kombiyuutarka, balse sida ka muuqata ma lahan icon ama sumad muujinaysa badhankan waxa uu qabanayo. Haddaba si aan u sameyno, isla badhanka dushiisa imaaw, right click dheh, kadibna waxaad ku dhufataa qaybta ugu hooseysa ee properties. Kadib waxaa ku dhufataa halkan hoose ay ku taala change icon. Intaa kadib waxaad ku dhufanaysaa OK. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigayaa icons badan, waxaadna xulinaysaa icon ku habboon badhanka daminta. Dabcan kan ayaana xulanaynaa, kadibna waxaan leeyahay OK. Dabcan sida halkan ka muuqatana badhankeenna waa shutdown magaciisa, halka sumadda ama iconka saaranna ay tahay calaamadan oranjaha ah. Intaa kadib waxaan leenahay apply, kadibna waxaan leenahay OK. Dabcan iminka waan sameynay badhankii daminta ee shutdown, waxaana sidoo kale u samaysanay icon u gaara si uu kaga soocmo ama uu kaga duwanaado applicationada kale ee shaashadda kombiyuutarka noo saaran. Haddaba si aan u xaqiijino isla markaana u tijaabino in iconkan uu shaqaynayo isla markaana uu daminayo kombiyuutarkeena, isla isaga dushiisa ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan leenahay double click. Dabcan waadna aragtaa iminka in uu dameeyey kombiyuutarkeena isla markaana uu si fudud noogu shaqeeyey. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo dhahdo. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi doona, walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi idinku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.